Deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Macani ee magaalada Muqdisho, waxaa maanta xadhigga laga jaray Masjidul Naciim oo ah masjid socday muddo sanada, waxaana xadhigga jarka masjidkan ka soo qayb galay culimaadudiin waaweyn, jamaaco fara badan. Culimada ayaa halkaasi ka sheegay in la badiyo goobaha lagu cibaadaysto, islamarkaasna ay muhiim tahay, maadaama masaajiddu iyo meelaha khayr kale ay tahay meelaha lagu faafiyo ama meelaha lagu qaybiyo nuurka eebaheen. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali oo ka mid ah howlwadeennada masjidka.
Kadibna in sha Allahu tacaala dadkii muxsiniinta ahaa ee masjidkan sabab u ahaa gundhigiisii ilaa gebagabadiisii ayaannu uga mahadcelinaynaa. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaynaynaa culimmada halkan nagu soo booqatay oo wakhtigoodii qaaliga ah noo soo huray, oo aan dareemayno duruufo kala duwan inay jiraan.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay Xaaji Salaad iyo sidoo kale Sheekh Doctor Cabdulaahi Rooble iyo sidoo kale Macalin Axmed Yalax uu ka warbixiyey muddadii uu masjidku socday iyo maraaxilkii uu soo maray dhismaha masjidku.
Ha la bilaabo, laakiin muslimiinta dibadda iyo gudaha wixii joogo insha Allahu tacaala way kaalmeeyeen, waxbay ka qabteen. Waa Ilaahay ajir ha ka siiye waalidiintooda, Allah uga thawaabiyo. Annaga waa uun bilownay waxaas ma ogi waxa kaleetood waxaa nooga weynaayay dadka ahalka ah oo qaraabada ah oo diriska ah oo muslimiinta ah oo deegaankana degan, dibadda iyo gudahana joogaan ayaa masaajidka wax ka qabtay.
Abtiyaalow, walaalayaalow, waan la qabsannay masaajiddii, waana qurxinaynaa, laakiin waxaa naga layacanoo dhulka naga yaalla dugsigii qur'aanka oo madarasadii koowaad oo islaamka ah. Dadkan hadda tawxiid loo laqini maayo, shareecada macluumaadkeeda la baraa mooye. Hadda Soomaali tawxiid loo laqili maayo. Tawxiid way ku dhasheen, abka'abay ku dhasheen. Marka meeshii xaddu tamyiis hadduu hela ardayga la gey lahaa oo dugsi qur-aankii ah, baabuurta meelaha ay ku soo fakanayso oo jidadka ah ama booska dhinaciisa oo la yidhaahdo nin qaraabo la yahay, war meeshaan xoogaa isaga soo qabso, meelahaasay ku yaalliin inay maaragtahay. Alxamdulilaahi, ayaguna markaan ay noogu hiiliyaan oo dugsida dhulka naga taalla dhulka ay ka soo qaadaan, wixii shareecadu ka qabtana ay noo sheegaan ooy bulshada qabadsiiyaan.
Ilaahay waxaan ka codsanayaa dadka shilinka geliyey, wakhtiga geliyey, qarashka geliyey, fekerka geliyey ee khayrkan fura u noqday, miftaaxul khayr noqday, miqlaaqu shari noqday, dadkaas Ilaahay naftooda ha barakeeyo, cumrigooda alla ha barakeeyo, ubadkooda alla ha barakeeyo, maalkooda alla ha barakeeyo, magacooda alla ha barakeeyo. Ilaahay ha ka dhigo maaragtay dad ayaguna toosan, ubadkoodu ou toosnaado, istiqaamo helaan, ikhlaas iyo sidqi cibaado fiican helaan, cumrigooda sidaa ku dheeraado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif iyo sidoo kale Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka.
Masjidkan oo Masjidu Naciim oo maanta ay tahay iftitaaxiisii, muddo fara badanna dadaal fara badan loogu soo jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahay: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ma dayacaynou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ajir wax wanaagsan oo khayra sameeyey ajirkii uu ka helaayo ma dayacaynou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa alxamdulilaahi Ilaahay suurto geliyey in maaragtay masjidkii la tamanihaayey inuu noqdo masjid kaamila oo hadafkii laga lahay la gaaro, in maanta la gaaray oo maanta alxamdu lilaahi masjidka uu taam yahay. Ilaahay in lagu shukriyay joogtaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wuxuu ka mid yahay masjidku nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay dadka muslimiinta shacaa'irtooda uu dhigay oo lagu aqoonsado oon uga duwannahay khalaa'iqda intooda kaleentood. Dadkii muslimiinta ahay oo masjidkan ka qayb qaatay ee maanta soo gaaray heerkan, waxay maanta laga rabaa shukri ayaa laga doonayaa. Markay shukriyaanne Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u siyaadinaayo ay dhici karayso.
Inay masaajid kale ay sii dhisaan, inay madaaris ay sii dhisaan, khayr fara badan inuu usii siyaado oo ay ka helaan barakada masjidka ay dhiseen ay ka helaan.
Maalmahan iyo casrigan dambe dhallinyaradu waxay u bateen culumta maadiga ah iyo iskoolaadka iyo jaamacadihii in la camiro, masaajiddii xalaqaadkiina la dayacay. Waa arrin hadda nagu soo korortay oo khatarteeda leh, arrin nagu soo korortay oo khatarteeda leh, tusinaysa oqoontii islaamku inay aad ay hoos ugu sii dhacayso. Maxaa yeelay afar oday haddii diintii ay ku soo harto wadaaddaah oo akhrinaya, dhallinyaradii kalena iskuullo iyo jaamacada ay u kala dareeraan, yaa diintii dhaxlaya? Diintii yaa dhaxlaya oo sii wadaya oo la doonayay jiilba jiil inuu diinta isku sii dhiibo? Waxaa la doonaya, walaalayaal, cilmiga aannu baranno, cilmiga shareecada diinta islaamka aannu baranno, lianna Allaha tacaala yuxibu yucdii hadihi addunya alfaaniya liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh, walaa yucdi alcilma annaafic ilaa liman yuxibuh. Ilaahay adduunyadan dhalaalaalkeeda iyo culumtan maadiga ah qofuu jecel yahana Ilaahay waa siiyaa, qofuu necab yahana Ilaahay adduunyada waa siiyaa, laakiin diin iyo alcilm annaafic Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahane. Qofuu Ilaahay jecel yahay unbuu Ilaahay diinka ugu deeqaa. Marka diinta iyo cilmiga shariifka ah aannu baranno oo wakhtigeenna aannu ku bixinno, isagaana anfacaya.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Urguje, raadiyaha TV-ga caalamiga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.